Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale ama friendskaaga. Haddii aad igu cusbeen oo horey aa ila joogtay, aad ayaa u mahadsan tahay. Soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Asxaabta cusub oo imaatayna soo dhawaada, asxaabta imaan doontana sidoo kale soo dhawaada yaa idinle dhammaantiinbu. Marka asxaabta qaaliga ah, 10,000 waxyaraa nooga dhiman. Haddii aad, maxaa la dhahay, nala joogtay oo aad subscribe noo ahayn iyo haddaa cusub tahay oo aadan noo ahaynba, labadaba waxaa idinka codsanaya waa codsi lala taagan yahay, codsi waaye. Marka waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan, furana gambaleelka si uu kugu soo dhaco fiidiyoyada cusub ee aan soo dhigo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhiirigelinta xaggiina waaye, insha Allah. Inaa idinka codsado mar walbana waa inaa idinka codsado, saa idiin xasuusiyo, like fara badanna ii saara. Qofku markuu soo galo like-ta ha ii reebo, like-ta la ii saar, insha Allah. Videoga hore ayuu u soconayaa, ana ma ka caajisahay inaan videoya idiin soo geliyo oo waxtar leh, haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda. Marka asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaan baarkaas waxaa noo yaala kareem yar ayaa noo yaalo. Kareemkaas waxaa rabnaa maanta inaan uga faa'iideysano madmadowga indhaha hoostiisa galo. Waana la isoo weydiiyey maxaan macnaha madmadowga indhaha hoostiisa maxaa lagu bicin karaa. Marka kareemkaas yarka ah oo aan badnayn, waa wax yar adig gurigaaga mar walba aa ku subsan kartid, kareemyadan gurigaaga ku subsan kartaa. Marka indhaha madmadowga hoose ayuu kaa qaadayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Alla idmo. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo, insha Allah, ila soco. Asxaabta qaaliga, waa isku soo noqonay. Halkaas waxaan ku haystaa baradho aan soo fiiqay ayaan ku haystaa. Marka baradhadii insha Allah waan hoolanaynaa. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, waxaan ka rabaa biyaha yarka ama dhacaanka ee baradhada ku jira ayaan ka rabaa, haddii Ilaah idmo. Dhacaankaas waa kaasaa, dhacaanka waan soo miiranayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, gacanta ayaan kuma joojinaya, waxaan kala baxayaa biyahaas hoose. Marka biyahan oo baradhada madmadowga aad ayuu ugu fiican yahay oo indhaha hoostooda ah. Marka insha Allah dhacaankii ayaan kala baxayaa. Waxaan kusoo darsan doonaa alaabo kaleeto haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Alaabtan indhaha hoostooda aad ayaa uga faa'iidi doontaa haddii Alla idmo, wuu kaa qaadi doonaa madmadowga, insha Allah. Marka alaabtan markaa isku soo dardarsado iyo waxaan kusoo dardari doono aan isla socono, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaan ka bixinayaa waxaa si yarka ayaan ka bixinayaa baradhada. Waa ujeedin, hoos waxaa biyihii dhacaankii ayaa noogu haray meesha. Marka asxaabteyda qaaliga ah, madmadowga indhaha hoostooda oo qofka madoobaanayo Ayuu u fiican yahay alaabtan oo madmadowga kaa qaadayo oo isha hoosteeda. Madmadowga wejiga maha, waa indhaha hoostooda. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaas ka bixiyo ayaan soo diyaarsanaya, wixii kale aan kusoo darsan doonaa insha Allah. Marka alaabtan waxaa loo baahan yahay biyihiisaas ayuu noqday, waa ujeedin. Hadda waxaa halkan diyaar nooga ah biyihii baradhada ayaa diyaar nooga ah. Waa baradhadii aan soo hoolanay, kadibna aan kala soo baxnay dhacaankii ayaa halkan noo taalo. Markaasaa idin sheegayba, alaab kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaaha idmo. Baradhada aad ayay ugu fiican tahay sideedaba wejiga, wayna cadeysaa, laakiin maanta weji muu isticmaaleyno. Waxaa arkayseen waa dacaar ama aloe vera sidaa u taqaanaanba. Insha Allah ayaan kusoo darsanayaa, nus qaado ayaan kusoo darayaa, qaado aan buuxin waaye. Waa isku soo qasayaa, marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Dacaartani aada ayay ugu wanaagsan tahay wejiga. Dhowr video waan kusoo sheegay inay u wanaagsan tahay wejiga, aada ayay u qurxisaa dacaarta kaligeed, maasha Allah. Laakiin maanta alaabtan aan isku darsanayno waxaan ugu talagalnay, sidaan videoga bilowgiisaba idinkugu soo sheegay, wejiga, macnaha indhaha hoosteeda madmadowga galo. Marka haddii indhaha hoostooda ay kaa madoobaadaan, waxaa isku soo darsanaysaa biyaha baradhada iyo aloe vera ayaa isku soo dareysaa. Marka kadibna waxaan kusoo darsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, vitamin E ayaan kusoo dareynaa insha Allah. Marka hubaal waaye inay kaa qaadayso madmadowga indhaha hoostooda gala. Marka alaabtan see u isticmaalay? Waxaad u isticmaalay tiish ayaa soo qaadanaysaa. Tiishka markaad soo qaadato, waxaad soo dhexgelinaysaa biyahan, kadibna indhaha hoostooda ayaa ku qabanaysaa. Waa indhaha hoostooda sida sawirka ka aragtaanbo. Kadibna waxaa ku haynaysaan ilaa cabaar uu kaga qalalo, kadibna waa iska qaadaysaa. Waxaad kusoo haynaysaa adiga macnaha maalin walbo adig 5 daqiiqo intii adig uu kaaga qalalayo ayaad ku haynaysaa. Vitamin E-gii waa kaasa. Kadib toddobaad gudaheeda waxaa arkaysaa indhahaagii madowga uu ka qaadmayaa. Baradhada aada ayay ugu fiican tahay madmadowga, sideeda kaleba ayay wejiga cadeysaa, madowgana ay ka qaadaa. Marka insha Allah baradhada biyaheeda maasha Allah waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saddexdaas shay ayaa isku soo daranaysaa. Haddii aad indhaha hoostooda madow ku leedahay, saddexdaas shay isku soo darso, kadibna indhaha hoostooda tiishkaas ayaa kula qabanaya. Tiishkaas ayaad indhaha hoostooda saareysaa. Muddo toddobaad ah ayaad maalin walbo marinaysaa, calaashan tiishkaas aad kula qabanaysaa haddii Alla idmo, sidaa sawirka ka aragtaanbo. Marka indhaha hoostooda madmadowga ayuu kaa bi'inayaa, asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay. Insha Allah hadda kareemkeeni halkaas ayuu diyaar noogu yahay. Kaliya in la marsado ayuu u baahan yahay, waa haddii wejiga indhaha hoostooda aada madow ku leedahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official ah. Haddii aad, maxaa la dhahayo, igu cusub tahay, saan idiin sheegay, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggiina. Asxaabta kale ha loo share gareeyo videoga si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay ayaa tihiin. Marka asxaabteyda, insha Allah waa idinka sii tagayaa videogan. Videoga xiga inta laga gaarayo waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh insha Allah.